Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aada nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay roog cas baa kuu fidsan. Insha Allah channelka subscribe saar. Haddii aad nala sii joogto, id ka mid ahayd asxaabteena qaaliga ah ee hore noola sii joogana, aad baan kaaga mahadcelinaya. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran. Insha Allah videogan like yuusan kula dhaafin hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta waxaan rabaa, ama caawa ama anytime ay adigaba kuu tahay, inaan ka hadlo program yariis oo social media saa u dhexyaacayo, sas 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 u dhexyaacayo. Programka social media u dhexyaacayo waxay tahay wiil, haddaan fiiriyo ani Sudanis inuu ila ahaa umaleynaa, Nigerian, African, adi African u ahaa, laakiin Sudanis inuu ahaayaan jeclahay because nin madow ahaa. TikTok videoyaal kasoo duubaya oo friends aad iyo aad u fara badan ku leh. Wiilkiya cunsurinimo hadda Soomaali haddii la dhaho, adduunka Ilaahay yaa ugu cunsurisan? Ilaan qof walba qofkuu ka dhashay ama dad qof walba dadku ka dhashay micnaha uu wuxuu yahay ogyahay, maogtahay? Annaga haddaan nahay Soomaalinimo, Soomaalideena iska badaa ninka soo ajnabiye, annaga dhexdeena is cunsurideena, sax? Wuxuu isku cunsurideynaa qabiil, wuxuu isku cunsurideynaa muxuu ahaaye, hataa wax la-aanta isku cunsurideynaa, wax badanaa isku cunsurideynaa. Marka wiilka waxaa lagu cunsurideeyey heesuu soo qaada oo Soomaali ah. Heestii Soomaaliyeed markuu loo soo qaaday, qof Soomaali inay gabar tahay aan u maleynayo, waxay kusoo qortay meeshii "Are you human being?" Ninkii commentigii intuu soo qaaday isagoo ooynaya, oohin isu soo dul saaray. Oohinta markuu isa soo dul saaray, ilaan waa nin la dhahay bini aadmi maa tahee, adduunka videogaas oohinta isu soo dul saaray oo commentigaas uu soo qaatay baa adduunyada dhan qabsatay. Gilgishaanku yiraahday, hadday ahaan lahayd cadaankii kale, dadkii oo idila soo qaatay videogaas. Waxaan ku dhahay qof walba oo social media ku jiro oo TikTok ku jiro oo muxuu ahaaye, hadday rabaan dee youtuberadooodana way oga hadleen, laakiin meel walbaa looga hadlay. Bismillah, ninkii marka waxaa leeyahay "I'm very sorry, human being waa tahay, I'm your brother." Anigana maxaa ii diiday? I'm your sister, you are human being. Marka ma fiicno in qofkii bini aadmiga ee lagu cunsuriyadeeyo qabiilka, ma fiicno. Dadka dhana wallahi alcadiim soo qaadanaya, hadday gaaladii ahaan lahayd, Soomaalidii, muxuu ahaa, ummadii dhan aa soo wada qaadanaya. TikTok dadka isticmaal way yaqaanaan. Yani waa la raaligelinayay videoga ninka, waa laisku soo dhiyuudgareynayay dee muxuu ahaaye, raaligelin adduunkaa ka dhaceys. Asagana dee oohin oo isu soo dul saaray ahayd, laakiin dee erey laga xumaado waa bini aadmi maa tahay. Qof dhan hadduu ku dhaha, ka war adoo intaa kaamirada soo xiratay isla gar leh, yani waxa adi aa joyskaaga aa soo duubata, haddii lagu dhaho ka war bini aadmi maa tahay lagu dhaho, calooshaa ku horeysa dabcan. Yacni niyad jab meesha ugu dambeysa laan dhihi karaa. Qofkii waxaan ku iri videoga horta waa u laba qarxay, dad fara badanaa ku bartay oo aniga naftirkeyga aan ka mid ahay. Laakiin waxaasoo kaleeto ma fiicno. Anaga Soomaali haddaana horta, bismillaahi raxmaan raxiim, qabiilan iskugu muxuu ahaaye aan iskugu factiranaa oon isku muxuu ahaaye aan isku cunsuriyadeynaa oo qofkan qabiil hebel iyo qabiil hebel isma guursatiin aan dhahnaa. Soomaalida dhexdeeda isku micnaha isku cunsuriyadeeyo. Soomaalida tiraday ka badan tahay, jileec iyo jareer aan leenahay dhexdeeniya. Marka cunsuriyadeen inaga buuxdaaye, macdallahi ajnabi kaleeto xagee buu noo soo maraaba? Ya xagee buu noo soo maraa? Marka lagu leeyahay commenti ku dhiiglayaasha, dadka noocaas oo kale jiro, wallaahi commenti ku dhiiglo faa'iide ma laha. Commenti ku dhiiglo qofka bini aadmiga ina hadda wiilkaas dadka inta badan waxay dhahayeen qofkaas commentiga soo qoray waa inuu raaligelin weydiistaa qofkan. Laga yaabo qofkan inuusan TikToker ahayn, uusan TikTok isticmaalin, uusan Facebook yani dadka wax qorqorole uu yahay, laakiin dadka aanan videoga ka hadlin oo aanan ka sameynin video, aanan duubin inuu yahaa laga yaaba. Laakiin dee commentigan bis inuu qoro leh ee kaga dhegtay ninkan madowga badanoo muxuu ahaa heesta Soomaaliga isku qaadaya inay oga dhigtaa laga yaaba maho. He, maxay ka dhacdee? Adduunkii dhanaa qabsatay, adduunkii dhan. Hataa heer waxay gaareen dhalinyarada alla Soomaaliye, wallaahi bilo otala waa jecla wallahi, because dadkii kale hataa waxay gaareen heer intay ayaga dhexdooda isku soo qoraan video ani soo dhigaa lacala anigaa isku soo qoraa "You a human being?" Anigaa ooynaya, haddana oohina soo korsaara. Yacni Ereygiya wuxuu noqday something like big deal camal oo kaleeto, something like wax aanan la qaadan karin way tahay. Laakiin dee annaga ahaanteena Soomaalidan ciyaaraan ka dhiganayna, laakiin cadaanka naftiyaa ka dhici rabto, neeftii isku dhijin. See qof nool loo dhahaa "You human being"? See loo dhahaa? Ya marka annaga waxaas waxbana lama aha. Caayada intaan barnay, muxuu ahaaye, ereyada noocaas oo kale intaan barnay baan qofkan doona iskaga yani iskaga qoraynaa. Ogsoonow, ereyga yarka ee aad qoraysid qof dhan ee bini aadmi ah ee Ilaahay uu samaystay inuu niyadiisa dhaawaca adduunka ugu xun uu gaarsiin karo, inuu heer uu gaari lahaa oo ereyada aa u qoraysin darteed inuu u fariisan karo. Marka qofka bini aadmiga adooba heli kara inaad nasteexo u qortid ama adoo heli kara intaad daawatid inaad ka dhaqaaqdid, maxaa ugu qoray comment xanuun ah? Maxaa keenaya? Qalad maaho, Soomaaliya? Wallaahi bilaah, wax laga waxay laga fiican yahay waa reer magaalnimadu kuma jirto, bini aadinimadu kuma jirto, naxariista kuma jirto. Heedh, annaga waxaan goormaan iska dayn doonaa? Waa su-aala, micnaha waa su-aal da'weyne. Waxaa maqli jira madaxa daalinayse, goorma cunsurnimada iska dayn doonaa? Annaga dhexdeena jugta isku hena 95-tee asxaan baa isku falaynay. Labada qof oo isla dhalata haddii la rabo isdilayso, labada qof oo, muxuu ahaaye, bini aadmiga oo isbarta haddii la rabo qabiilnimo isku cunsurideynayso. Qabiil hebel isma guursanaa lagu dhahaa. Maxaad isugu guursan? Muslimka dhan waa walaalo. Gaalkaa kuu soo haray, Ilaahay subxaana watacaala samaystay. Wax aday shaqo iyo shuqul kuma lid. Adduunka iigu xisaabi laguma laha, aakhara ma waxba kaama gelin, wax ma kaa gelin. Bini aadmi waa, laakiin Ilaaha samaystay. Bini aadmi Ilaah la xisaabtamaayo. Gaalkana u nabadgeli, muslimkana u nabadgeli. You don't care. Shaqsigaaga iyo naftaada leh isku ekow. Ma fahanteen? Marka videogaas oo wiilkaas uu soo duubay, wallaahi waxay noqotay video adduunyada dhanbo isla gubatay, isla gariirtaan ku dhahay. TikTok, meel kasto, meel kasto, meel kasto, meel kasto, Facebook hataa waana loogu keena. Anoo meelaha socda waxaan arkaya soo "Are you human being?" Iyadoo la leeyahay "You a human being?" Yes. Ma fahanteen? Marka waxaasoo kaleeto wax fiican ma ahan. Qofka biniaadmiga walaalka inaad niyadda ka jibisid ma fiicno, inaad dhaawac heerkaas leeg inaad gaarsiisid ma qurux badno, inaa maxay aheede isagoo hataa wuu ku qadariye. Video wuxuu soo qaatay hees Soomaaliyeed uu soo qaatay, wuu ku qadariye. Ma iska daawatid haddaad daawan kartid, haddii kaletana isdhaaftid, iska dhaaftid. Ilaan wuxuu soo qaatay waa heesaha Soomaaliga. Hadda baryahan waxaa soo baxaa aan ujeeda nin oo Farxiyo Kabayare u eg oo laakiin Turki inuu yahay u maleynaa. 95-ta waxaan ku dhahay sidii Farxiyo Kabayare lisluqunta saan leeleeyay. Marka kaasna waxaan ka baqaa mar dhow baalaha in laga rafi doono. Ilaa anaga Soomaali wax naga baxsanaayo oo Ilaahay unkiisa leeyahay ma jirto. Daba iyo dacal inaan wax ka fiirin lahay jecel. Walaalayaalow, walaalayaalow, adduunyada Ilaahay wax nala mid maxaa loola ayay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cunsurinimo waxaan ku darsanay, comment ku dhiiglinimo waxaan ku darsanay, wax walba isku darsanay, wax kasto. Haddana si haddii loo fiiriyo wax naga fiican malaha. Haddii la dhaho hiil, haddii la dhaho bisinka, Soomaali hadday ku kacdana waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Haddayba Soomaali ku kacdo, waa waxaan ku dhahay cirkaasna ma lagu geenayo, dhulkan waa lagaa qaadaa, saasaa lagu dhexdaa lagu raaxaysiinaa, ma fahamta? Waa lagu dabaalsiinaa. Biyo meelay jirin aan la garanayno Ilaahay cirka kaaga soo ridaa. Soomaali leeno jeceelkaa naga tira badana, jecel jeceelana qabana anaga dhan, ma fahamta? Haddii yani aan kacno, haddii qofkan uu naga soo boodana waa noo dhamaatay. Horta inkastoo dee hadda wiilkaas Soomaali dhan ay sorry dhehaysay, annagana naftirkeyga waxaan leeyahay I'm very sorry, you are human being waa tahay. So waxaan dhihi lahaa inta yaroo Ingiriiskana waa ii gembisa kow dheh. Waxaan ku dhihi lahaa my brotherkeygii, keep going and all Somali people are with you, insha Allah. Sorry, qofka bini aadmiga wixii oo dhibaato u geystay inuu sorry dhaho way fiican tahay. Qofkaas commentiga qore tartiibtaada, sida tartiibtaadaba xanuunka loo qoro waa taqaanee. Comment yaro macaan dhac usoo sii oo waxaa dhahdaa "I'm so sorry, waa ka xumahay commentiga aan kuu qoray, sorry." Qofka biniaadmiga ma disho, naxariista qofka biniaadmiga ay ka darantaa. Marka sorry u qor. Problemka sida loo qoro waa iska taqaanaay, wax qurux badan ma ahane. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ee videogaas rabay inaan idinla wadaago, aana idin tuso insha Allah wiilka yare baryahan TikTok iyo social mediaha qabsaday. Banoonigana aan dejino. Qofka biniaadmiga walaalka ahna wuxuu kuusoo gudbiyaba asaga intuu kaamiradan soo fariistay jeclaystay inuu wax kuusoo gudbiyo, wuxuu kuusoo gudbiyo dulqaadkeeda haddaa leedahay tartiibtaada u dhegeyso. Haddii aadan dulqaadkeeda lahayn, dee forget iska dheh oo hore usii dhaaf.
Waxyaaba kaleeto badanoo laga yaaba inay ku cajibiyaan kaa hor imaan dooneen. Videogan video lamid intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa walaashiina Maryan, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.